Asad Xaajiyo waa youtuberka Soomaalida ugu subscribe-ka badan leh, waana mulkiilaha channelka ugu weyn Geeska Afrika ee Soomaalidu degto ee la yidhaahdo Asad Xaajiyo, kaasoo haatan haysta 2.7 milyan oo subscribe. Asad Maxamed Xaaji waxa uu ku dhashay degmada Markacadey ee magaalo madaxda gobolka Shabeellada Hoose, taariikhdu markay ahayd 1994kii. Dugsigiisa hoose dhexe waxa uu ku dhigtay Arraxmaan Primary School, dugsigiisa sarena waxa uu ku dhigtay Maxadka Ansaar ee ku yaala degmada Markacadey. Asad waxa uu ka shaqayn jiray goob ganacsi oo ay faamilkiisu leeyihiin. Maalin maalmaha ka mid ah, taariikhdanu ay ahayd 27kii Agost 2012kii, Asad waxa uu ahayd maalin murugo leh oo uu xuso ilaa haatan. Ku dhowaad 2 saac subaxnimo, Asad waxa uu ka soo baxay gurigooda isagoo kala soo tashaday walaalkiis ka weyn Cabdilaahi inuu maanta furo meheradooda, iyagoo aada uga walaacsanaa in ay furaan meheradda isla maalinkaasi, maadaama oo lagu jiray wakhti adag oo kala wareeg ah, magaaladuna ay aada u qasnayd maalmahaasi. Qadar Rabbi, Asad waa uu furay meheradii. Waxoogaha ka bacdina waxa uu sheegay inay u soo galeen laba nin, midna uu bannaanka istaagay, midna uu toos ula abbaaray baastoolad uu sitay, una jiheeyey dhankiisa, kuna dhuftay lix xabadood oo nasiib wanaag lixduba ay dhaafeen jidhkiisa, balse ay xabad ku fadhiisatay dhabarkiisa, xabaddaasina ay sababtay inuu beelo lixaadkiisa. Asad islamarkiiba waa uu meer daboolmay, waxayna raggii uga tegeen meyd ahaan, isagoo sheegay in dhegihiisa ku soo dhaceen iyagoo leh "Waa meyde, inaga marya." Intaa ka bacdi waxaa la geeyey Asad isbitaalka Madiina, halkaasoo lagula tacaalay nabaradii soo gaadhay. Wakhti yar kabacdi Asad waxaa loo qaaday gurigooda kadib markii loo sheegay in kooxihii dishay ay maqleen inuu Asad nool yahay, rabaana inay soo weeraraan mar labaad. Asad waxaa muddo lagu dheeyay gurigooda, kadibna waxaa la sheegay in xaaladiisa caafimaad dalka gudihiisa aan waxba lagaga qaban karin, waxaana la geeyey dalka Maleysiya isla sanadkaasi. Asad iyo reerkoodu waxa ay sheegeen inayna sii dabagelin ciddii dishay wiilkooda ama falkan u geysatay iyo sababaha ay u dileenba. Asad waxaa lagula tacaalay xaaladiisa caafimaad dalka Maleysiya ilaa ay ku guulaystay gebi ahaanba inuu mooral ahaan iyo jidh ahaan u soo dhismay kadib markii lagula tacaalay dhakhaatiir badan oo dalkaasi ku taalo. Asad waxa uu sheegay isagoo ka quustay waxyaabo badan oo noloshiisa ku hamiyeyey inuu helo in dugsiga tababarka dadka naafada ah markii la geeyey una arkay dad isagoo kale ah taa caruura dhalay, oo kadib mooraalkiisii fiicnaaday, ogaadayna inuu wax walba qabsan karayo, loo tababarayna siduu keligiis ku bixin lahaa. Asad waxa uu dugsigii ka soo baxay isagoo maskax ahaan u dhisan, jir ahaana u dhisan, sitana weedha ah in bani'aadanku maskaxda naafo ka noqdaan balse jidhka ayna naafo ka noqon. Waxaana uu halkaa kasii watay noloshiisa dabiiciga ah isagoon ka rajo dhigin adduunka wax walba uu jecel yahay. 8 sano ka bacdi dhaawiciisa, Asad iyo faamilkiisu waxay markii koowaad ka maqleen TV-ga Soomaaliyeed ciddii ka dambeysay dilkiisa ama ku lug la'ayd waxyeeladiisa, kaasoo uu sheegtay nin lagu magacaabo Maxamed Xaaji, ahna madaxa dilalka qorshaysan ee gobolka Banaadir, in ay isagiyo kooxdiisu ka dambeeyeen dilka Asad Xaajiyo, maadaama uu Asad u shaqaynayay wakhtigaas dowladda, ahaydna sababta ugu weyn ay ku dileen. Laakiin Asad waxa uu qiray iyo faamilkiisiiba inuu Asad ahaa xilligaa wiil yar, dowladdana aanu ka tirsanayn ama aanu ka shaqayn jirin. Waxayna sheegeen Asad iyo faamilkiisa in Ilaahay xaqii ka dhawaajiyey, soona saaray dadkii dilkiisa ka dambeeyey iyagoon doondoonan ama daawad ka gudbin. 30kii Disembar 2019kii Asad waxa uu si rasmi ugu soo biiray barta YouTube-ka, halkaasna waxa uu ka bilaabay geedigiisii dheeraa ee uu sababay guusha uu maanta haysto. Asad waxa uu sheegay inuu sababta YouTube-ka u soo galay ay tahay markii ay ku dhiiriyeen asxaabta ku xidhan ama faniska ku xidhan walaalkii Arrimaheena oo uu dhowr fiideo la duuduubay inuu samaysto Asad channel u gaar ah si ay halkaa ugala socdaan hibooyinkiisa kala duwan. Asad waxa uu ku shaqayn jiray intaa ka hor xirfadda video editingka oo lafdhabar u ah fiidiyowyada YouTube-ka iyo xirfadda sawir qaadista oo ahayd xirfadaha uu ku shaqaysto.
Waxaana uu ku guulaystay ugu dambeyn YouTube-ka, waxaana uu aasaasay tiim la dhaho Team 27 oo dhammaan koobsaday xubno muhiim ah oo ka mid ah YouTuberada Soomaalida ugu caansan, kaasoo uu sheegay xubnahaas inay tiro ahaan gaadhaan dhowr iyo 40 xubnood, dhowr iyo 20 xubnoodna uu gacantiisa ugu sameeyey jeelamaantooda. Mar wax laga weydiiyey waxa uu ugala jeedo magaca Team 27, waxa uu ku jawaabay in aanu ugala jeedin tiimkiisa YouTube-ka la duubo oo keliya, balse ugala jeedo cid walba oo isaga taageerta ama garab siisaba, taasoo ugala jeedo 27-kii August oo ku beegnayd maalinkii noloshiisa ugu murugada badnayd ee uu waayey qayb ka mid ah laxaadkiisa. Asad ugu dambeyn waxa uu ku guulaystay xooggana saaray YouTube-ka, taasoo u sababtay inuu noqdo ninka ugu subscribes-ka badan leh janalada Soomaalida adduunka daafihiisana meel walbo ay Soomaali joogto ka beertay shacab jecel oo hor jooga taageerana siiya, taasoo u sababtay inuu hore u sii socdo una sii socon doono. Ugu dambeyn 12 sano ka bacdi geedigiisii dheeraa ee uu ku joogay Malaysia ee ka bilaabmay caafimaadka kuna dhammaaday guusha weyn, waxa uu 29-kii bishii koowaad ku soo noqday dhulkiisa hooyo iyo caasimadiisa Muqdisho, halkaas oo loogu soo dhoweeyey si aan looga soo dhoweyn YouTuber Soomaali ah, dadkuna ay u muujiyeen jacayl, kalgacal iyo kalsooni. Hayaankiisa guushana la filayo inuu halkaa ka sii wado, iyadoo ay ku garab taagan yihiin faamilkiisa iyo shicibkiisa jecelba. Fadlan subscribe saar channelka haddaad ku cusub tahay, like saar fiideoga, siina share garee si uu u gaadho asxaab badan ama aad ula socoto fiidiyowyada cusub eenu soo dhigi doono, kagana hadli doono waxyaabaha adduunka ka dhaca iyo qisooyinka layaabka leh ee dunida dacaladeeda ka dhacda.